Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawa mowduuceenu waa jacbur isku dhex jir, maadaama ay wiigii lasoo dhaafay dad badan ay ka qayb qaateen iyagoo ka hadlaya waxyaabihii ka madax bannaanaa mowduucii aan soo qaatay oo ku salaysnaa Universal Credit. Marka caawa waxaan idin yaro taataabanaya, haddii uu Eebba idmo, insha Allahu tacaala, dhibaato yaroo ummadda ku badan oo mararka qaarkood aanu ku xalino arrimaha bulshada iyo dadka xafiiska noogu yimaada oo ku saabsan overpayment. Dadka ka qayb qaadan doona barnaamijka, haddii aad si toos ah noola soo hadashaan oo aad qabtaan su-aalo ka madax bannaan overpayment, kusoo dhowaada barnaamijku. Waa barnaamijkeenii, waa kiinii. Su-aalaha aad qabtaan waad ka qayb qaadan kartaan. Waa jacbur, cid la diidaya caawa haba yaraatee ma jirto. Marka idinkuna waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad maaragtay nidaamka barnaamijkeena aad si fiican ugu dadaashaan, waayo mararka qaarkood waxaa dhici karaysa in aan soo casuumo dad maaragtay marti sharaf inoo ah oo xildhibaano ama maaragtay dadkeena ah ama maaragtay qoomiyadaha kale ahba. Mararka qaarkood waxay jecel yihiin dadkaasi wixii loogu soo casuumay iyo mowduucii oo keliya in maaragtay laga hadlo ama su-aalo ama waraaq maaragtay su-aalo lagu lifaaqo ama maaragtay wax ku salaysan mowduucaas oo keliya laga hadlo. Inaguna iyaynaanu daaqada ka bixin, dadka daawanaya telefishinka ama programkana si ayna daaqada uga bixin mowduucaas un baanu tixgelinaynaa. Laakiin sida aan idinka ballan qaaday, khamiisyada mid ka mid ah waxaan idinka dhigay jacbur si aanu inagu u istareexno oo qof walba oo nasiib u hela inuu khadka uga qayb qaato oo ka qayb qaato barnaamijkan, su-aalaha uu rabana uuna weydiin karaya. Marka haddii uu Eebba idmo, waxaan ku bilaabayaa dhibaatada yar ee ummadda mar kasta kusoo noqnoqonaysa iyo sidii looga hortegi lahaa, oo ah overpayment, lacag hore la idinka bixiyey oo dib dambe idinka la idinku soo qoray oo la yiri xaq uma aydaan lahayn, waa inaad dib dambe u bixisaan, iyo sidii looga hortegi lahaa. Maxaase keena overpayment? Maxayse ugu badan tahay badanaa ummadeena, khaasatan muslimiinta, overpaymentku? Dhibaatooyinka maaragtay overpaymentka badanaa ay ku dhacdo waa dadka kirada iyo canshuurta laga bixiyo, waa dhinaca housing benefit iyo council tax support. Waxaa dhici karta overpayment kale oo ku saabsan lacagta danyarta la siiyo oo kooxda la yidhaahdo DWP, Department for Work and Pension, ay dadka siiso. Haddii adigoo qaadanaya lacagta danyarta ah aad shaqo bilowdid oo aad shaqadii aadan soo bandhigin ama aad islahay sug ilaa iyo inta aad mushahaarka ka helaysid, ogow taariikhdii aad bilowday ilaa iyo taariikhdii aad mushahaarka heshay waxaad ahayd qof shaqaysanaya, hase ahaatee waxaad qaadanaysay lacagtii danyarta, haba ahaato lacagtii shaqa raadiskaba ah tusaale ahaan. Marka waxaa dhacaya halkaas wax la yidhaahdo overpayment, waayo uma aadan soo sheegin markii aad bilowday, waxaad usoo sheegtay markii aad lacagta heshay. Laba lacag baad isku qaadatay. Iyaga ayaa soo xisaabinaya oo ku dhahaya, maadaama ay xaaladaadu isbedeshay, intaasi intaas ayaanu kugu yeelanay, claimkaagiina waa la xidhayaa. Laakiin dhinaca kale ee dhibaatada ummadda ka haysata dhinaca lacagta danyarta ma aha badanaa, waxa weeye dhinaca council tax and housing benefit, oo ah maaragtay kirada, canshuurta guryaha. 80% dadka ay ku dhacdo arrintani waa dad ay xaaladoodu isbedeshay laakiin aan soo bandhigin. Waxaa dhici karaysa, haddii aan tusaale idinka siiyo, overpayment waxaa lagu yeelan karayaa qof awal hore lacagta danyarta qaadan jiray, ay dowladdu ogeyd qofkaasi inuu qaadanayo lacagta danyarta ah, laakiin shaksigaas xaaladiisu ay isbedeshay, uu noqday qof isku filan oo shaqaysta, laakiin uma soo bandhigin dowladdii ama kooxdii ka bixinaysay kirada iyo canshuurta, oo badanaa loo yaqaano Revenue Services, oo maamula housing and council tax support claim ku saabsan codsiga kirada iyo canshuurta guryaha. Sharcigaasi wuxuu leeyahay haddii ay xaaladaadu isbedesho, waa in aad ku soo bandhigtaa isbedelkaas muddo 30 cisho gudaheed.
Bil gudaheed. Overpaymentka waxaa dhici karaysa taasoo kale haddii lacala kaba soo qaad adigoo qaadanaya lacagta danyartaa, shaqo bilaabay, dowladdii u sheegin, muddo 6 bilood ay kasoo wareegtay. Tusaale ahaan un baan idin siinayaa qaabka ay overpaymentka uu ku yimaadaan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay dowladdu waxay ogeyd inaad ahayd qof qaadanaya lacagta danyarta, laakiin qoladii aad ka qaadanaysa lacagta danyarta waad u sheegtay inaad shaqo bilowday oo halkaas lacag kama aadan qaadanaynin, laakiin mushahaarkaagii ayaad ku bedeshay lacagtii danyarta, laakiin kooxdii kale mas-uulka ka ahayd kirada iyo canshuurta guriga uma aadan soo bandhigin. Iyaguna waxay ogaadeen 6 bilood ka bacdi markii uu employerkaaga, shirkadda aad u shaqaysid, ay qolada HMRC u gudbisay mushahaarkii lagu siinayey, dowladdii hoosena ay maaragtay imika xidhiidh leeyihiin, Housing Benefit Council Tax Support Team iyo HMRC xidhiidh baa ka dhexeeya in ay maaragtay isweydaarsadaan. National Insurance numberkaagii baa wax kasta lagala socdaa. HMRC baa usoo bandhigtay dowladda hoose inaad shaqaynaysay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Markaasaa dib dambe lagugu soo xisaabiyey kiradii guriga iyo canshuurtii guriga intii lagaa caawinayey baa la eegayaa. 6dii bilood ee lasoo dhaafay mushahaarkaagu intuu ahaa, lacagtii lagaa shubay iyo lacagtii aad adigu xaq u lahayd. Kaba soo qaad tusaale ahaan, wiig kasta 6dii bilooda lasoo dhaafay waxay kaa shubayeen 150 geni wiigii, laakiin markii dib dambe loo xisaabiyey, la helay mushahaarkaagii, lacagtii aad ku qaadanaysa mushahaarkaaga, waxaad xaq u yeelatay in lagaa bixiyo 100 geni. Marka farqiga u dhaxeeya waa 50 geni wiigiiba iyo 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Lacagtaas ayaa lagu soo xisaabinayaa oo lagu leeyahay taariikhdu markay ahayd xilligaas iyo xilligaas ilaa iyo xilligaas iyo xilligaas waxaanu shubayna 150, laakiin markaanu dib dambe u eegna xaaladaadii isbedeshay, waxaanu go-aan ku gaarnay inaad xaq u lahayd 100 geni. Waxaa farqiga u kala dhexeeyeyna wuxuu ahaa 50. 6dii bilood ee lasoo dhaafay markii la xisaabay 50kii genina, lacagtii oo lasoo koobay ayaa lagu sheegayaa oo lagu leeyahay lacagtaas waa lacag overpayment ah, adiga ayaa lagugu leeyahay. Taasi waa tii kirada. Haddana xisaab kale ayaa meesha kusii jirta ayna dadku ogeyn oo ah lacagtii canshuurta guriga. La socda, housing benefit and council tax support waa labadaada gacmood, midi markay isbedesho saameyn ayuu ku yeelanayaa codsiga kale. Marka housing benefitkii haddii aad overpayment lagugu yeeshay, 100% waxaa dhici karaysa inuu saameyn ku yeesho dhinacii canshuurta guriga oo ah council tax support. Markaasaa laba waraaqadood baa kaaga imanaya labada kooxood ee maamula codsigaaga, waayo codsigaagu waa laba qaybood: qaybna waa kirada guriga, qaybna waa canshuurta guriyeynta. Marka labada kooxood mar kasta haddii uu isbedelo kirada guriga, saameyn bay ku yeelanaysaa canshuurta guriga. Canshuurta guriga hadday wax iska bedelaanna, saameyn ayay ku yeelanaysaa kirada guriga. Marka labada dhinac baa la socda. Hal meel haddii lagaaga yeesho lacag, tii kalena way taalaa. Sidaa ula socda, labada kooxoodna way kula soo xiriirayaan. Waxaa lagu leeyahay overpayment oo ah housing benefit intaasaanu kugu yeelanay, isla markaasna waxaanu kugu yeelanay intaasoo kale oo ah dhinacii canshuurta guriga, council tax. Marka mas-uuliyaddu yay saarnayn markii hore? Qofkii mas-uulka ka ahaa guriga ee xaaladiisu isbedeshay, ama caruur ka mid ah, ama qof kale oo guriga ka mid ah uu qofkaasi mas-uul ka yahay. Qof kasta, qofka mar kasta maaragtay mas-uuliyadda la saarayo maaragtay waxa weeye qofka madaxa ka ah guriga ama qofka ku qoran tenancy agreementka, license agreement, heshiiska guriga. Qofka mas-uulka ka ah ayaa la dabagelayaa. Caruurta iyo ehelka iyo dadka kale ee kula nool qofkaas ayaa mas-uul ka ah. Dhibaatadana qofkaas mas-uulka ka ah ayaa waraaquhu magaciisa ama magaceeda kusoo dhacayaan. Haddii ay laba qof oo isqabaan ay yihiin, ay joint claim uu jiro oo laba qof isweydaarsaday, dhinacaasna labadii qof ee mas-uulka ka ahaa guriga ayay waraaqahaasi kusoo dhacayaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye in haddii ay xaaladiinu isbedesho in aad soo bandhigtaan. Haddii aydan soo bandhigin, diyaar u noqda lacala mustaqbalka dambe haddii lasoo ogaado Oo la yidhaahdo lacagtii hore aanu ogeyn ma aadan qaadan jirin, waxaa noo soo bandhigay maaragtay xaaladaadii qolada HMRC, way ku saxsan yihiin ama way ku khaldan yihiin. Way ku saxsan yihiin haddii informationkii ay soo gudbiyeen iyo maaragtay shirkadii aad u shaqaynaysay informationkii ay gudbiyeen uu sax ahaa. Way ku khaldami karayaan qolada aad u shaqaysid adigu shirkadda. Badanaa maaragtay informationka lagu soo qoro pay slipka ama waxaa loo yaqaano wage slipka ama waraaqaha mushahaarka lagu qaato, badanaa maaragtay nambarada ama lacagta lagu soo qoro halkaas iyo lacagta bangigaaga ku soo dhacdaa iyo mararka qaarkood lacagta loo gudbiyo HMRC waxaa dhici karaysa inay isku wada mid tahay, waxaa dhici karaysa in ay kala duwan yihiin. Marka mas-uuliyadda qofka ay saaran tahay waa adiga inaad hubsatid informationka lagaa gudbiyey uu HMRC og yahay in aad adiguna og tahay. Haddii aadan ogeyn, ogow, waa la soo ogaanayaa. Marka la soo ogaadana qofka la dabagelayo waa adiga. Marka sideed uga hortagi karaysaa waxyaabahan la yidhaahdo overpayment? Marka hore la soco xaaladaadu meesha ay marayso. Lacagta lagu siiyo mushahaarkaaga aad qaadatid, pay slipka lagu siiyey, kaba soo qaad tusaale ahaan in 350 gini aad ku shaqaysay labadii wiig ee lasoo dhaafay, warqadana waxaa ku qornayd 450, mushahaarkaagiina wuxuu noqday 350 oo bangiga lagu soo. Marka farqiga u dhexeeya baa la doonayaa inaad kala hadashid line managerkaaga, qofka madaxda ku ah adiga, guddoomiyaha jaaliyadda, shirkadda aad u shaqaysid, oo ku tiraahdid maxay waxanay u kala duwan yihiin, lacagta la iisoo shubay iyo lacagta ku qoran warqadan waa kala labo. Iyagiibaa saxaya. Ogow, lacagta warqada ku qoran waxa weeye 100% informationka la gudbiyo waa taas, waayo warqadaas pay slipkaas iyo informationkaas HMRC ayaa loo gudbinaya 100%. Waxaa dhici karaysa in lacagta bangiga lagu soo shubay ay ka duwan tahay lacagtii waraaqaha lagugu qoray. Adiga ayay mas-uuliyaddaasi ku saaranta inaad bil walba eegtid oo saxdid, wixii khaldanna aad ka hadashid ood xitaa usoo bandhigtid kooxda guryaha, adigoo soo bandhigaya tallaabadii aa qaaday bil gudaheed. Haddii aad soo ogaatay 2 bilood kadib, waa inaad soo bandhigtaa sababtii aadan usoo sheegin bishii lasoo dhaafay. Laga yaabaa inay aad maaragtay aadan arkin ama aad soo ogaatay mar kale, markaasna qoraal yar unbaa lagaaga baahan yahay adigoo faahfaahinaya in aad soo bandhigtid. Dhinaca overpaymentka kale wuxuu ka iman karayaa caruurta maaragtay child benefitkii uu ka istaagay, heer jaamacadeed ah ama tagay maaragtay college, oo qofkii mas-uulka ka ahaa gurigaas caruurtaas qaan gaaray ee 19 jirka gaaray, child benefitka ka go-ay, qaarkood ay imika dhigtaan jaamacadaha, qaarkoodna ay dhigtaan maaragtay college-ka. Lacagtaas waxaa loo baahan yahay, sorry, mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay qofka mas-uulka ka ah dhalinyarada kortay. Waxaa lagaa doonayaa in aad keentid warqadan la yidhaahdo student certificate oo aad ka heli karaysaan maaragtay jaamacadda uu shaksigaasi dhigto ama collegeka uu dhigto ama ay dhigataba. Haddii aadan soo bandhigin, ay dowladdu ogaato in child benefitkii caruurtaas uu ka istaagay sanad kadib, kaba soo qaad 19 jir markay ahaayeen bay waxaasi ka go-een ama 18 jir, sanad kadib lasoo ogaaday lacagtii lagu tusaale qaadanaya inuu yarkaasi ahaa wiil aad adigu mas-uul ka tahay uu child benefitkiisiina usii socdo. Hedhe, waxaa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay, maadaama aanaanu ogeyn yarkaa yar ama gabadhaa yari wixii ay ku sugnayd, adiguna aadan soo bandhigin, aadan soo cadaynin markii uu child benefitku ka go-ay wixii uu ku sugnaa, ma shaqaysanayay, ma ardaybaa, ma wuxuu ahaa camal la-aan, waxaasoo dhanna mas-uuliyaddu adiga ku saarantahay, ma aadan soo bandhigin. Sanadkaas lacagtiisiibaa dib dambe loo soo xisaabinayaa. Waxaana la yidhaahdaa maaragtay dhalinyaradaas child benefitka uu ka go-ay ilaa iyo intuu qofkaasi kaa tegayo waa non dependent, waa qof aan mas-uul laga ahayn, uu qofkaasi iskiis isagu mas-uul iska yahay. Non dependent deduction charges wax la yidhaahdo ayaa ma aragtay lagugu soo dallacaya. The maximum ama inta ugu badanina ay tahay 100% 95 iyo 50, waa 95 Sorry, 94 gini iyo 50 waa £94.50. Intaas ayaa lagugu soo dalacayaa week kasta ilaa iyo inta lagaa warhelayo adiga oo aad soo cadaynaysid wiilkaa yar iyo gabadhaa yar maalintii uu child benefitku ka go'ay ilaa iyo intii uu jaamacadda ama collegeka uu qofkaas yarka ardaygaasi uu bilaabayay. Intii u dhexaysa fasaxii adigii baa lagaa doonayaa faahfaahin inaad gudbisid oo tidhaahdid: "Anigoo mas'uul ka ah hebel hebel ama heblaaye hebel, iskuulkii wuu dhammaaday, jaamacad bay isku diyaarinaysa ama wuu isku diyaarinaya September, October, maaragtay, sanadkan dhammaadkiisa. Summerkana aniga ayaa mas'uul ka ah, lacagta caydha ma qaato, ma shaqaysto, aniga ayaa maamulo oo maaragtay xaqal jeebkiisa siiya. Jaamacadda markuu bilaabana aniga ayaa idinla soo socodsiin doona oo idin keenaya warqadii caddaynaysa inuu yahay wiilkaygu ama gabadhaydu arday ama ardayad." Marka lagaa war helo informationkaas, intaas uu fasaxa ku jiro wiilkaa yar ama gabadhaa yar, waxaa lagugu soo dalacayaa wiigii in aad bixisid 14 gini iyo 80 ama 14 gini iyo 65. Mar alaala iyo markuu jaamacadda bilaabana waxaad keenaysaan ama ay bilowdo, waxaa la keenaya warqadii caddaynaysa inuu arday yahay, student certificate. Kadibna waxaa lagaa dhigaya qofkaas in aan lagu tusaale qaadanin, lacag aan laga qaadi karin. Computerkana waxaa loo gelinaya taariikhdii uu bilaabay jaamacaddaas ama collegeka ama ay bilowday ilaa iyo taariikhduu qofkaasi dhammaynayo jaamacadda ama collegeka. Mar allaale iyo markay taariikhdaas la gaaro ayaa haddana dib dambe laguu soo wareysanaya oo lagu leeyahay: "Hebel ama heblaayo xaaladiisa ama xaaladeeda ka soo waran." Adiga ayay mas'uuliyaddaasi ku saaran tahay. Haddii aad mas'uuliyaddaas ku dhacdaan, imikaba ku talagala in waxaan la yidhaahdo overpayment uu idinku dhacayo. Dhinaca kale oo overpaymentku uu ku dhici karayo waxaa kale oo ka mid ah adigoo shaqaysanayay, dhib kastaba ha ahaatee ama shaqsi duruufeed ha kugu kalifto in aad shaqadaadii ka tagtid oo aad shaqo kala bilowdid, ama adigoo shaqadaadan jecel oo haysto part-time ku ahayd aad shaqo kale oo labaad aad heshid. Isbedelkaas dhinacaaga ka dhacay aadan u soo bandhigin dowladda, iyaguna ay lacagtii awal hore iyo kambanigii aad u shaqaynaysay ay la socdeen, xisaabtii la xisaabayeyna maaragtay ku salaysan tahay hal shaqo oo keliya, laakiin xaaladaadii way isbedeshay, uma aadan soo bandhigin. Waxaa laga soo ogaaday qolada HMRC, iyagoo imika xiriirkoodii la sii wanaajiyey oo la adkeeyey oo imikaba bilbil la ogaado dadku xaaladoodu sida ay tahay. Bishan wixii dhacay ogaada, la socda, bisha ku xigta dowladdu way og tahay. Tallaabada ay qaadaanna iyaga ayay ku xiran tahay sida deg dega ay u qaadaan. Mararka qaarkood way soo dedejiyaan, mararka qaarkood 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ama sanad bay ku qaadata inta informationkaa soo gudbinayaan. Qofka dhibaatadaasi ay ku dhacaysano waa adiga muddadaa dheer laga aamusan yahay, adiguna aad aamusan tahay. Waa lacag la kaydiyey oo korodhay oo adiga lagu leeyahay dib dambe u soo bixi maadaama aadan xaq u lahayn. Marka haddii aad company u shaqaynaysay oo aad ka tagtid, waxaad xaq u leedahay ama uu kambanigaasi mas'uuliyadda saaran ay tahay inuu dowladda diiwaan geliyo, qolada la yidhaahdo HMRC, isla markaasna lagu siiyo waxaan la yidhaahdo P45. Haddii aadan haysanin P45, waa inaad adigu warqad qoraala qortid oo tidhaahday: "Taariikhdaas iyo taariikhdaas ayaa shaqada ay ugu dambeysay, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Markaan helo P45 kana waan idinla soo socodsiinayaa." Isla markaasna waa inaad adigu la socodsiisaa HMRC haddii aad shaki ka qabtid kambaniga aad u shaqaysid ama aad ka dareentay musuq maasuq ama horey ay ku dhibeen oo aad isleedahay dadkani waa dad khayral mas'uula, uma sheegi doonaan dowladda, laga yaabaa in magacaagaba lagu shaqaysanayo. Marka mas'uuliyaddu adiga ayay ku saaran tahay, waa inaad ka daba shaqaysaa recordkaaga, mar kastana aad la socotid xaaladdu sida ay tahay. HMRC baa telephone u diraysa qolada maaragtay employment records, waxaa leedahay: "Shaqadii kambanigaas magacaasi magacaas loon u shaqaynayay, taariikhdaas iyo taariikhdaas ugu dambeysay, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. P45 ka markaa helana dowladda hoose aniga ayaa u geynay," waa kooxda kirada iyo canshuurta guryaha maamusha. Markaas Taas waa soo bandhigtay. Haddana waxaa leeyahay, imika waa maxay xaaladaada? Waayahay, shaqadan waa ka tagtay, shaqada shaqo kale miyaad haysataa? Meel kale ayaa u shaqaysaa? Ma shaqo raadis baa tahay? Ma lacagta danyarta ayaad qaadataa? Taasna waa loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Daawadayaal, sidaad ula socotaan, caawa waa jacbur, khadku wuu inoo furan yahay, waa ka qayb qaadan karaysaan. Dhibaatooyinka kale ee dhici karaya dhinaca overpaymentkana waxa ay tahay 100% in aad adigu ku dhacday mas-uuliyad ku saarnayd. Waxaa dhacday arrimo badan oonu ka qayb qaadanay, oonu xalinay, oon si yaroo sahlan ku xalinay, si yaroo sahlanna looga hortegi kari lahaa. Laakiin halkaas baan ku yaro joojinayaa. Qofka ugu horeeya bal aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Eedda, waxaan ku weydiin lahaa waxaan guryaha iyo lowyadan iyo waxaan isbedbedelay.
Haye.
Waxaan deganahay guri aan waqti dheer deganaayo association ah.
Haye.
Associationadii iyo awal dee counciladii isku mid bay ahaayeen, hadda xaggaa miyaa wax iska bedeleen?
Isbedelkan aa sheegaysa maxaa ka mid a? Maxaad adigu dareensan tahay ama aad jeceshahay in lagaa jaahil bixiyo?
In layga jaahil bixiyo in kiradiisii kordhayso oo iyo sidii uu awalba dee u ahaan jiray iska council oo kale iyo in kale.
Isbedelada imika waxa iska bedela dhinaca guryaha, khaasatan maaragtay hay-adaha loo yaqaano housing association iyo dowladda guryaheeda loo yaqaano council housing, waxa iska bedela oo keliya.
Waa kuwa eedda, kuwaan rabaa inaad iga jaahil bixiso.
Ha, waxyaabaha iska bedelay waxaa ka mid ah iibinta guryaha la iibinayo. Taas baa iska bedeshay. Waatan dowladdan cusub ee Conservative-ka ku dhawaaqday markii ay maaragtay xukunka heleen mar labaad, waa kuwii yiri qofka degan guri ay hay-adi mas-uul ka tahay oo loo yaqaano housing association iyo qof degan guri council ah waa inay noqdaan isku xuquuq. Aan ku kala sheego, qofka councilka degan maalintaas uu gurigaa dego xuquuqda uu leeyahay waxa weeye inuu qofkaasi gurigaa iibsan karayo, laakiin qofka housing association guri laga siiyo, qofkaasi waa in uu isagu toos u weydiistaa, uu codsi yeeshaa in uu iibsan karo iyo in kale. Waa waxa la yidhaahdo right to buy iyo right to acquire, sidaas ayay ku kala duwanaayeen. Marka waxaa la rabaa dadkii guryaha hay-adaha housing associationka iyo qofkii deganaa guryaha dowladda councilka ah in isla xuquuqdaas ay isla leeyihiin, laakiin ilaa iyo hadda go-aan lama gaarin. 10 hay-adood ayaa imika tusaale ahaan ma aragtay jidkaas soo qaaday oo imika laga diiwaan gelinaya. Baarlamaankuna wuu ka sheekaysanaya arrintan. Haddii go-aan lagu gaaro, dadka guryaha housing associationka degan waxay isla xuquuq la noqon doonaan qof degan oo kale guri ay dowladdu mas-uul ka tahay
Oo council ah.
Oo council. Laakiin dhinaca kirada waxba iskama bedelin. Iminka waxay u bilaabeenba, xitaa dowladdiiba waxay bilowday kiradii ay awal kor u qaadi jireen sanad walba inay xoogaa imika wax ka yaro dhimaan, laakiin sanadkii maaragtay 2011 iyo wixii ka dambeeyey, ogow, waxaa la siiyey quwad weyn councilka iyo hay-adaha loo yaqaano housing association. Mustaqbalka dambe 2012 wixii ka dambeeya, dadka guryaha rasmiga ah la siin doono waxaa la yidhi 80% ayaad ku dallici karaysaan lacagta marka loo barbar dhigo qof degan guri private ah. Marka ka soo qaad 1000 gini haddii uu ahaa guri private ah, waxay rabaan gurigii hay-addu lahayd ee housing associationka ama gurigii councilka in lagu kireeyo 750 gini bishii.
Bishii.
Ha, marka waxay ku xiran tahay hay-adaha loo yaqaano maaragtay housing associationka qaabka ay u qoondeeyaan kiradooda. Counciladiina imika waxayba bilaabeenba inay iyaguna qaarkood lacagta kor u kordhiyaan, qaarkoodna sidii uu awal ahaa ay ku sii hayaan. Marka waa qof walba iyo nasiibkiisa.
Waayeen hadda caruurta oo qaar shaqshaqeeyaan ba bar bixiya, badhna way iga bixiyaan oo waxay yidhahdeen waxaana ku saameeyey ay leeyihiin dadka laga wada bixin maayo.
Waa run, because iminka waxaa jirta in lagu tusaale qaadanayo caruurtii haddii ay waaweyn yihiin oo 19 jir ay dhaafeen, ay isku filayn in ay shaqaystaan, waa in lagu tusaale qaataa lacagta iyaga soo gasha. Markaasaa la leeyahay qaybna inagu waa inay iyagu bixiyaan, qofkii mas-uulka ka ahaana qayb baa laga bixinaya.
Ha ha. Maasha Allah, eeda khayr eeda Allaha ku siiya. Intaasaan ku weydiinaya. Dad baa waxay leeyihiin guryihii associationka iyo privatekii baa isku mid noqonaya.
Balse weli malaa waa waxaan la hubin.
Maya, 80% edo hadallada aa soo maqashay qaabka wax lagugu sheegay ayaa yaro khaldan mooyaane, isbedel baa dhacay. Horta hore waa run, isbedelkaasina imika dadkii way arkeen, waayo dadka guryaha imika la siinayo baa waxaad moodaa 150 gini, 200 oo gini in lagu kiraynayo wiigii guri council ahaa iyo guri ay hay-adi leedahay. Waxaasna waxaa la hirgeliyay sanadkii 2012. Ma ahan war cusub ee imika ayay dadkii baraarugeen, ay maqleen hadalladan. Aad iyo aad baad u mahadsantaha hooyo, jazaakum Allahu khayran. Intii kale ka faa'iidaysatay su-aashaas jawaabteedana waan idinka mahad celinayaa. Qofka kale ku xiga khadka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Okay, waa mahadsantahay jaan fursada isiisay. Maxaa la dhahaa, waxaa rabay inaan ku weydiiyo su-aal. Qofaa wuxuu degan yahay guri oo one bedroom ah oo housing association ah, guryahan councilka. Marka wuxuu rabaa inuu oo ka guuro oo Yurubta meelahan kale oo iska aado. Wuxuu rabaa marka inuu qol dad kale oo ku wareejiyo.
Gartay.
Dad isqabaan, nin iyo xaaskiisa iyo cunugooda yar.
Okay, marka su-aashu waxay tahay qofkaasi Maku wareejin karaa, ha iyo maya wey su-aashu, soo maaha?
Sidee baad leedahay? Haa.
Okay, guri waxaa lagu wareejin karayaa laba qof oo isqaba, guri way isku wareejin karayaan. Caruur haddii ay meesha joogaan, caruurtii waa lagu wareejin karayaa. Qof horey aanan tenancyga ugu jirin laguma wareejin karayo walaal. Gurigu marba haddii uu yahay one bedroom flat, qofkii ku qornaa haddii uu qofkii kale la deganaa uu ma aragtay sii joogayo guriga, laga yaabaa in lagu qoro. Haddii uunu keligiis ahaa qofkaasi awal, qof kale kuma qori karayo walaalo, lama ogola, because meeshii dhaxal ayaa jira, waxaana dhaxli karaya ma aragtay nin iyo naag isqaba. Ninkii haddii uu tegayo, hooyaa lagu qoraya. Hooya haddii ay ka baxdo meesha, odaygii baa lagu qoraya. Hooye haddii ay joogto, aabba joogin, caruurtii baa lagu qoraya. Aabba haddii uu joogin, uu joogo ayna hooye jooginna, dee caruurtii baa lagu qoraya. Sidaas in laisku wareejiyo mooyaane, qof kale oo shisheeye ah oo ayna dowladda ogeyn awal hore, registerkana ku jirin markii guriga la siinayay, qofkaas laguma wareejin karayo. Mas-uuliyadda saaran qofkaasi waa inuu gurigii iska celiya ama uu ka doorbido. Qofka kale khadka ku jira, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, sorry, anoo iga dhacaye.
Ha, waad
Marka waxaa rabay sida ugu fiican is leedahay marka.
Marka waad maqashay baan u malaynayaa.
Haa, waa maqlay.
Ha, marka walaal, qofkaasi kuma wareejin karayo qof kale oo shisheeye ah aan ka ahayn haddii uu nin yahay xaajiyadiisa, haddii ay hooyo tahayna odaygeedii. Haddii ay caruur meesha joogto, caruurtii waa lagu wareejin karaa, lakiin qof kale oo shisheeye ah laguma soo wareejin karayo walaalo, sharcigu ma ogola. Waad ku mahadsan tahay. Waanigii idinka sheekeynaya maaragtay jacbur buu inoo ahaa barnaamijkeenu. Haddii aad kasoo qayb qaadataan, kusoo dhawaada. Waxyaabaha jecesha ahan baad iga weydiin karaysaan barnaamijkeena caawa. Ayaamaha kale waxaa dhici karaysa inaan mawduucyo gaar ah soo qaato insha Allahu tacaala. Nidaamka barnaamijkeenu waa in lagu adkaysto mawduucaas si ay dadka u daawanayaan barnaamijku ayna daaqada uga bixin, ay uga wada faa'iidaystaan. Qofka mas-uul maaragtay khadka ka qayb qaadanayana uu su-aalo ku saabsan mawduucaasina horyaalay habeenkaas laga sheekeysanayo uu maaragtay ku salaysto su-aalaha uu dadka weydiinayo. Qof baa khadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday salaanta sharafta la soo dhawow.
Waxaan ku weydiin lahaa ilmahayga oo noqonaya sanadka dambe 16. Marka wuxuu u baahan yahay inuu markaas year 11 buu ku jiraa. Marka waxaan ku weydiin lahaa child benefitku qaato isagoon year 11kii dhamayn, sanadka dambe dhamaynaya, laakiin isagoon dhamayn markaas goormaa loo sheegi karaa dowladda inuu bal markuu 16 noqdo mise marka uu year 11ka dhameeyo?
Horta hore badanaa qolada child benefit section ee HMRC kooxda ka mid ah way kula soo xiriirayaan caruurta aad dhashay markay 16 jir, 15 jir gaaraan, oo form baa jira lasoo diro oo la leeyahay soo bandhig hebel ama heblaayo xaaladeedu sida ay ku sugan tahay markay 16 jir gaaraan. Ma ardayba mise waxay noqonayaan dad maaragtay college ka tegaya, ma waxay noqonayaan dad shaqaysta tababar loo diray? Mas-uuliyadda horta hore waxay saaran tahay qofka mas-uulka ka ah caruurta, sida wiilkaaga 16 jirka ah. Dowladdii haddii ayna warqad kuu soo dirin oo lagu dhihin hebel soo cadee wuxuu ku sugan yahay, telefon baa fiican inaad adigu u dirtid ood u sheegtid inuu waxbarashadiisii sii wadanayo iyo taariikhda uu ka dhammaan doono. Iyagaa markaa soo qoraya, warqad cusubna waa laguu soo diraya oo la yidhaahdo child benefit award letter, magaciisiina xagga dambe waa lagu soo qoraya iyo taariikhda uu ka go'ayo. Marka mas-uuliyadda ku saaran, haddii aadan form ka helin iyaga, si aad u diiwaan gelisid waa inaad telefon u dirta oo aad la socodsiisid. Badanaa caruurtu marka ay GCSE da iyo A level ka diyaarinayaan, collegeka ama iskuulka ay ku jiraan, child benefitka wuu u soconayaa ilaa intay 19 jir ama ay heer jaamacadeed ka gaarayaan. Waqtigaas ayuu ka go'i doonaa child benefitku. Ha walaal, ma aqaano qofkii wax ku dhacay khadka ku jiray. Ha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haye.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo haddii qof family ay rabaan inay fasax u baxaan.
Ha walaalo, codkaaga si fiican uma maqlay, igu soo celi su-aasha adigoo si fiican u hadlaya.
Fasax haddaad rabto hadda kasoo qaad inaad 3, 6 bilood oo kale aad rabto inaad wadanka ka maqnaato fasax oo kale ah.
Haye.
Marka walaal, ma macquul miyay tahay in qolyaha housing benefitku ay gurigii kaasii bixiyaan inta aad maqan tahay?
Inta aad maqan tahay. Horta walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aashaasi waa su-aal qiimo leh. Insha Allahu tacaala su-aashaasna maaragtay dad badan bay ka jahal bixin doontaa jawaabteedu. Awal hore dowladdu waxay ogolayd in aad baxdid muddo 3 bilood iyo hal week oo ahayd, marka aan weegaga u bedelo, ugu badnaan 13 week ayay dowladda ogolayd inaad ka maqnaatid, adigoo soo bandhigaya, u sheegaya kooxda guryaha, kooxda kirada iyo canshuurta guryaha iyo weliba kooxda caydha ama lacagta danyarta dadka siisa. Waa lagu ogolaa ugu banaan 13 week inaad ka maqnaatid wadanka. Nasiib xumo, sanadkii lasoo dhaafay 2016 bishii toddobaad, July ama Luulyo, ayaa wax laga bedelay oo la yiri qof kasta oo wadanka ka baxaya lama ogola 4 week wixii ka badan inuu ka maqnaado. Marka iminka dadka waxaa loo ogol yahay oo keliya waa 4 week. Marka loo bedelo cishooyinka waa 28 cisho, xitaa ma gaarayso 30 cisho. Marka haddii aad maqnaanaysid 3 bilood, laga yaabo 4 week oo keliya inaad xaq u yeelatay in lagaa bixiyo. Inta kalena waa inaad adigu isdabartaa, ama haddii aad baxdid oo aad maaragtay ku tus markii horeba aad islahayd 4 week ka yar baan soo noqonaya, adigoo dibadda jooga dhibaataa kugu dhici karaysa, caafimaad daro, si kastaba waxba kuma sahadinayo, dhib baa kugu dhacay adigoo wadankii ka maqan. Adigoo soo bandhigaya dhibkii kugu dhacay, waa lagu ogolyahay in waxaagii ay kuu socdaan, laakiin markii hore ayay ahayd inaad ku tus aad maaragtay baxaysid muddo 3 week ama 4 week ka yar. Markaas wixii wuu kuusii soconaa ilaa intaad dib dambe usoo noqonaysid, adigoo keenaya caddayn dhinaca hosbitaalada ama dhakhtariinta dibadda aad martay kugu kaliftay ama diidanayd inaad dib dambe usoo noqotid. Marka haddii aan su-aashaada kuusoo koobo, waxaa lagu ogol yahay walaal, adigoo raalli ah, muddo 28 cisho oo keliya inaad wadanka ka maqan tahay, waxaagiina way kuu soconayaan, wixii ka badan xaq uma lihid.
Mahadsantahay walaal. Mid su-aal kale walaal ma raacsan karaa adoo mudan?
Ha.
Walaal, mid kale ima jirto. Haddii iska lacala gurigiibaad tiraahdo kiradii iska bixi, iyaga caruurta waxbarashadoodii sidaad ka yeeli kartaa haddaad go-aansato inaad 6 bilood caruurtaad wadanka kala baxdo oo kale, ama sanadba kasoo qaadba, lacala la yidhaahdo gurigiiba aad hesho waxkaasii daberaba, caruurta iyaga waxbarashadoodii yani wadankan sidaad ka yeeli kartaa sanadka ama 6daa bilood ay wadanka ka maqan yihiin?
Horta hore waxbarashadu waa muhiim. Waa inaad diiwaan gelaysaa inaad caruurtii wadanka ka saaraysid, waa iskuulkoogii waa inaad xirtaa. Waxaana lagaaga baahan yahay haddii aad wadankii ka kaxaynaysid oo wadan kale aad geynaysid caruurta, marka halkaa geysid maxay ku sugnaan doonaan? Ma waxbarasho ayaad xaggaas uga qabanaysaa? Maaragtay lacagta la yidhaahda child benefitka iyo child tax creditka Dowlado maaragta ama wadamo gaar ah oo ka mid ah Yurubta iyo Africa, dowladdu way ogoshahay adigoo halkaa iskuulo caruurtaadi ka dhigan inay lacagtaasi kuu socoto, laakiin waa inaad la hadashaa qolada HMRC aad ogaatid wadanka aad tegaysid in ay xidhiidh la leeyihiin ama uu heshiis ka dhacay. Badanaa waxaa loo yaqaanaa Commonwealth countries. Marka private iyagoo iska ah baa heshiis ka dhex dhacay iyaga iyo dowladdan oo ogol caruur wadanka ka tegay haddii ay wadankaas tagaan in caruurtii child benefitka iyo child tax creditku ay u soconayaan. Marka taas waa inaad adigu ogaatid. Marba haddii aad ka doorbidid inaad caruurtii iskuulkii ay wadanka ka dhiganayeen aad ka kaxaysid oo wadan kale aad geysid, heshiis la lahayn wadankan, dee adigiibaa iska doorbiday, adiga ayaa isdabaraya, mas-uuliyadiina adiga ayay ku saaran tahay. Lacagtoodiina waa inaad jartaa, waayo iyagoo wadanka joogin xaq uma lahan inay sii qaataan.
Waad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan walaal, jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Sidaad ula socotaan daawadaya, waxaanu ka hadlaynay maaragtay barnaamijkeenu wuxuu ahaa caawa jacbur. Inta uu Ilaahay fursadda siiyana maaragtay way ka qayb qaadan karayaan ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Wixii ka dambeeyana hawada ayaan ka bixi doonaa. Ballamaheenu waa Khamiis kasta 8-da fiidnimo ilaa iyo 9-ka. Habeen habeen waxaan soo qaadanayaa mawduucyo gaar ah, habeenna waxaan ka dhiganaynaa wax la yidhahda jacbur, si ay dadku maaragtay u yara nafisaan oo aan qofna maaragtay loo diidin oo khadka soo galay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, su-aal baan u baahanay inaan ku weydiiyo.
Haye, soo dhawo walaal.
Walaalo, waxaan shaqeeyaa 16 saacadood.
Sax.
Incomeka salarygaygu waxa weeyaan intaan cashuurta laga jarin 221.60 p. Guriga aan ku jiraana waxa weeyaan wiigii 158. Caruurteyduna waa wada student, full time education bay dhigtaan.
Sax.
Jaamacad iyo college ba. Marka walaalo, kirada maxaan xaq u leeyahay? Universal waxaan dalbaday button systemkii la bedelay, marka universal credit baan dalbaday.
Gartay.
152 bay yidhahdeen bishii waan kaa bixinaynaa. Marka ma ii sheegi kartaa walaal waxaan xaq u leeyahay, maxaa suuragala inuu iga bixiyo?
Okay, maadaama ay arrintaadu tahay walaal arrin khaas adiga ku ah, oon jecelahay in aanan maaragtay arrimahaaga iyo su-aalo badan aanan ku weydiinin, telefishinkana waan joognaa. Waan kuu sheegi karaya waxyaabaad xaq u leedahay, because waa inaan su-aalo ku weydiiya lacagta aad qaadatid, lacagta xanaaneynta caruurta iyo waxaas oo dhan, inta aanan toos kuugu sheegin xisaabta ama maaragtay waxyaabaha ay tixgelinayaan iyo lacagta aad adigu xaq u leedahay. Farsamo yaqaanada mid ka mid ah bal taleefonka ha qabto walaal, adigoo raali ah, magacaaga iyo nambarkaaga u dhiib. Isla marka aan ka baxo barnaamijka, anigoo stuudiyaha jooga, calculatorkaygina waan soo qaadanaya. Su-aalahaasna si yaroo xilkaasnimo ah labadeena un baan kugu sheegi karaya, adigoo raali ah. Arrimahaaga waa inaan xajiya, igana raali noqo, maaragta ma doonayo arrimahaaga inaan soo bandhigo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaalow, waxyaabaha muhiimka ah maaragtay ee qofka khaas u ah ma wanaagsana, aniguna ma jecli in maaragtay inaan ka hadlo. Dhibku waxa weeye in wixii adiga khaas ku ah inaanu toos gooni kula hadalno oonu kaa caawino, laakiin wixii jamac ah oo maaragtay ummadana ay ka faa'iideysan karayso waad iweydiin karaysaan, wixii general ahna waad iweydiin karaysaan. Waxaan kale oon rabay inaan idinla socodsiiyo, maadaama uu barnaamijkeenu yahay jacbur, qaabkii guryaha maaragtay laisku siin jiray housing association ama guryaha councilka ah oo wax iska bedelay. Degmooyinka galbeedka London ku yaala waxay awal hore ka mid wada ahaayeen, heshiisna u wada galeen waxaan la yidhaahdo locator. Waxaa ugu horeysay degmada Hammersmith and Fulham, waxaana ku xigtay degmada Hounslow. Halka aan ku yara ekaysiiyo, waxaa ku jira qof khadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Ha, soo dhawo walaal.
Walaal, su-aal yar baan ku weydiinayay. Waxaa jirto hooyo waayeel ah oo maaragtay.
Walaalo, codkaaga si fiican uma maqlo.
Dadka waaweyn oo kale oo qaboobaha aadka u dhibayo, inteebaa loo ogol yahay normally inay baxaan oy yani holiday camal u aadaan meelaha kulul?
Sax. Horta hore waxay ku xiran tahay sharcigii la qoondeeyey, la hirgeliyey sanadkii 2016 bishii toddobaad. Wuxuu wada saameynayaa idil ahaan shaqsi kasta oo degan maaragtay United Kingdom. Marka ama qofku Da'diisu ha ahaato 18 jir ama ha ahaado 99 jir. Sharcigaasi dadka uu ka wada dhexeeya. Waxaa la ogol yahay 4 week ka badan inuuna qofkaasi ka maqnaanin wadanka, laakiin dadka waaweyn iyagu waxay leeyihiin fursad ay ku heli karayaan inay wadanka ka baxaan, ay ka maqnaadaan muddadii loogu talagalay muddo ka dheer. Marka qofkaas waxaa dhici karaysa caafimaadkiisu in uu maaragtay yaro liito, uu u baahan yahay inuu wadanka ka baxo, uu wadamada qoraxda leh ama kulul uu tago si uu maaragtay fitamiinadiisii iyo de midabkiisii ama uu nasasho usoo helo. Waxaa laga rabaa qofkaas inuu warqad ka soo qaato dhakhtarka caddaynaysa in uu caafimaadkiisu ama caafimaadkeedu ay ku salaysan tahay inuu qofkani muddadaas ka maqnaado wadanka, doctors maaragtay recommendation ah. Badanaa haddii dhakhtarka hooyo aad kala hadashid ama qofka weyne mas-uulka ka tahay, laga yaabaa inay ayeeyo tahay, dhakhtarka mas-uulka ka ah kala hadal, iyagoo warqad ha kuu qoraan. Warqadaas baa loo geynayaa dowladda, DWP iyo kooxda guryaha iyo canshuurta guriga. Kadib marka la diiwaangeliyo, muddadii ku qorneyd warqadaas way ka maqnaan karaysa, laakiin iminka waxaa loo ogol yahay oo keliya 4 week, walaal.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal, jazaakum Allahu khayran. Ha, anigoo idiin sii waday dhinaca maaragtay allocation policy, maaragtay siyaasadaha guryaha la isku siiyo galbeedka London deegaanada ku yaala, waad kala garanaysiin golaha maaragtay ama degmada. Qof kale khadka soo gala, aad iyo aad baan uga xumahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum asalaam, walaa, kusoo dhawo.
Waa ku dhowahay. Waxaan doonayaa laba su-aalood baan qabaa, ma garata?
Waa Samata qofka la hadlaysay, walaa, toos.
Su-aasha aan qaba waxa weeya, niyahow, ta koowaad waxa weeya, niyo, horta marka ugu horeysa hooyaday baan la noolahay, ma garata?
Haye.
Jaamacad baan markaa bilaabay sanadkii ugu horeeyaan hadda jaamacad bilaabay oo September ah.
Sax.
Jaamacaddii markii aan September aan bilaabay oo full time aan ahay, councilku wuxuu ugu yidhi lacag 11 baan gaadhaysa ayaad bixinaysaa weekii.
Haye.
Marka wuxuu yidhi 11-ka baan maadaama aad week bixinaysid, waxaan warqad bay iisoo direen, councilka warqad iisoo diray, ugu yidhi 11 baan maadaama hooyadaba usoo diray, maadaama uu don wiilkaasi kula nool yahay, waa inuu 11 baan bixiyaa.
Haye.
Ama waa inuu gaar u guuraa. Haddii aan 11-ka baan inaanu bixin, waa inuu gaar u guuraa. Marka annaga ka bixinay dheheen.
Haye.
Marka waxaan doonayaa arrintan iyo inaad bal xaaladeeda iga eegtaan.
Sababta 11-ka gini lagugu yiri, sababta lagugu yiri 11-ka gini bixi waa maxay? Ma lacagta kusoo gasha ayaa lagu tusaale qaatay mise waa lacag lagu lahaa hooyada?
Maya, lacagta lagu soo tusaale qaatay ma aha. Waxa weeyaan, waxa keliya way adigu June markay maraysay waan dhameeyey collegeka, ma garata?
Ha.
Collegeka markaan June dhameeyey, September markaan jaacaddii galay ilaa iyo June ilaa September warqadan baa soo dhacday.
Haye.
Way leeyihiin waa inaad, weliba aniga magacay kuma qorno, magacaan ku qoran qofka guriga uu ku qoran yahay.
Ha.
De waxay dhaheen, niyow, warqadaas hebel hebel ay ku qorto 11 baan waa inaad bixisa. Marka
Wiigii baa la yiri 11 gini ha lagu daro kirada guriga.
Maya, waxay dhaheen 11 baan qofkaas waa inuu bixiya kirada guriga. Kirada guriga waa already, qofka waa pension, waa laga bixiya. Hooyada waa pension, already waa laga bixiya.
Okay, laakiin waxyaabo waxaa jira oo ma aragtay housing benefitka uuna bixinin oo ma aragtay daruuri ah qofka degan guriga mas-uuliyaddaasi ay saaranta uu bixinayo.
Sax. Sax.
Marka lacagtaasi waa lacag ka madax bannaan kirada iyo canshuurta guriga oo housing benefit xaq uma lahan qofkaas in laga bixiyo. Waxaa dhici karaysa guriga ay ku jirto waa guri ay dowladdu maamusho, soo maha? Waa guri council ah.
Exactly, yeah.
Okay, ka guriga councilka ah waxaa jirta waxa la yidhahda service charge iyo communal charge iyo district heating charge oo ka madax bannaan kirada.
Ha, marka waan ku khasbanay inaan bixin haddaan jaamacad dhiganaya.
Qasab. Guriga ay degan tahay ma waxa weeye dabaq ma state council estate, soo ma ahan?
Waa council estate oo flat ah.
Waa ka. Marka sidaa daraaddeed waa inaad hubsatid lacagtani ma tahay lacag ka madax bannaan oo shaqal ku lahayn dhinaca kirada iyo canshuurta guriga oo ah daruuri inaanu anagu bixino. Badanaa dowladda ayaa lacagtaa qaadata. Waa lacagta guriga lagu hagaajiyay, sida jaranjarada ama haddii aad beer leedihiin, haddii aad leedihiin communal, waxyaabahaasoo dhan iyo heatingkii, xitaa district heatingkii, biyaha Kulul heaterka la isticmaalayo, waxyaabahaas waxaa jirta wax la yidhaahdo exempt, waa housing benefit exempt, aadan xaq u lahayn qofka guriga degan la doonaya inuu ku kabo wiigii intaas inuu bixiyo. Soo hubso lacagtaas inay ka madax bannaan tahay lacagta loo qoonday housing benefitka. Haddii ay tahay lacag loogu talagalay service charge, lacagtaas adiguna kama hadli kartid, aniguna kama hadli karayo, qofkii mas-uulka ka ahaana kama hadli karayo. Waa daruuri, waa in la bixiyaa, hala hubsado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Anigoo idiin sii waday siyaasadaha guryaha loo bixiyo, waan ka xuma qof kale khadka soo gala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Salaam.
Ha.
Calaykum salaam.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhawo.
Samatar miyaa?
Ha, waa Samatar qofkaa la hadlaysid walaal.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa bal sida ugu fudud ee West London guri imika.
Walaal, kuma maqlo.
Ha, sida ugu fudud ee West London guri council lagu heli karo.
Sida ugu fudud?
Ha.
Okay, maasha Allah, waa su-aal qiimo leh.
Instructionska inaad nasiisaan doonana, inkastoon deganaa West London imika 8 years, haddana hooyaan la deganaa, magaranaysa.
Gartay, ha.
Haddana dee xaaladda way isbedelaysaa, imika waxbaa soo kordhay.
Okay, marka ma shaksi ahaan keligaa baad doonaysa inaad guri heshid adigu?
May, anigii xaaska doonana inaanu guri helno.
Okay, marka caruur ma leedihiin adigoo raalli ah?
Ha, ilmo yar baan leenahay.
Ilmo yar baad leedihiin. Marka guriga aad degantihiin kusii meelgaar baad iminka ugu joogtaan?
Ha, guriga hooyada sii deganaa. waan ku Qornaa waxoogaa imika ilaa sanad oo 20 geni baan bixiyo aan ku daraa.
Guriga hooyo. Bes, waa lala socdaa, waana degan tahay. Okay, laba qaybood ama laba tallaabo ayaad qaadi karaysaa si aad u heshid guri. Mid waxa weeye adigoo guriga hooyo sida ay xaaladaadu imika tahay ayaad registerka mari karaysaa degmada aad ka degan tahay, waxaan loo yidhaahdo waiting list ama housing register. Kooxdaas ayaad iska diiwaan gelinaysaa maadaama uu gurigu ciriiri yahay, xaaladaadina isbedeshay, adiga iyo xaajiyadaada iyo wiilkaaga yar ama gabadhaada yar baa la tixgelinaya. Arjigaagii hore buu u soconayaa muddadii xidhiirkii degmadana haddii aad lahayd. Ta kale waxay noqonaysaa, ma jecli inaan kelmadan isticmaalo, igana raali noqo, waa inay hooyo adiga ku raacdaysaa ee warqad kuu qorta ay ku leedahay: wiilkayga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ama familkiisa ma hayn karayo, taariikhdaasi wixii ka dambe mas-uuliyaddiisa igala wareega. Kooxda aad u tagtaan guryo la-aanta, homeless section, ee iyagu ku qaabilaan.
Ka Haddii xaaska keliya tagto housingka, ma heli kartaa iyadu?
Maxaa tiri walaal? Kusoo celi.
Change badan u dhicin.
Walaalo, kusoo celi, maxaa tiri su-aashaas?
Ka waran haddii xaaska keliya housingka u tagto, iyada lafteeda iyagoo ku qadarinaya ilmaha yar, ma heli kartaaba sida ugu fududa iyadu heli karto? Waayo change badan baa dhacaya haddii magaranaysaa shaqadii bay saameynaysaa.
Waan kula fahansanaa. Marka iyadu muddo dheer ma deganay degmada? Ma kula deganay degmadaas muddo dheer?
Ha, ilaa 5 years bay deganay.
Ilaa 5 years, okay. Degmaduna waa halkee? Ma Hounslow ma Ealing ba ma Hillingdon ba?
Brent, Brent.
Waa Brent, soo maaha? Yes, as long hadday 5 sanaba ka badan ay deganayd, iyadoo shaqsiyan way maaragtay isdhiibi karaysaa keligeed. Laakiin waxaa la eegayaa gurigii hore ay kasoo guurtay ka hor muxuu ahaa. Su-aalaha la weydiinayo mar kasta la dabagelayo intii ayna guriga hooyada ayna soo degin, gabadhu xaaladeedu sidii ay ahayd waa maxay? Ma guri ay iyadu lahayd bay deganayd, ay soo dayactirtay, ay kasoo carartay iyadoon xukun maxkamadee looga saarin, adigay ku timid oo kula deganayd, iminkana ay doonaysaa inay dowladdii iyadii guri siiso? Taasi haddii ay dhacday, ogow, xaq uma yeelanayso in guri la siiyo. Waxay noqonaysaa qof calaamad la saaray oo khayral mas-uul ah oo la yidhaahdo intentional homeless. Guri ay degan tahay, ay sii deganaan karayso, ayay ka doorbiday inay kasoo guurto, dad bay kulsaar ku noqotay, deetana waxay u tagtay dowladdii. Qofkaasi waa khayral mas-uul. Haddii ay gurigii hooyadeed ay kasoo baxday, gurigaagii hooyadaana ay timid, xaaladiinuna ay isbedeshay 5 sano kabacdi, weligeedna ayna guri karaysanin, dee iyadu arjigeedii hore buu u soconayaa. Qof khayral mas-uul ahna ma aha, laakiin waxaa lagu tusaale qaadanayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay meeshii ay deganayd. Keligeed way iska dhiibi karaysaa, laakiin waxaa ka fiican labadiinu inaad iswada qorataan, aad maaragtay soo bandhigtaan, waayo sii soco iyo soo soco ayaa jirta. Adigii baa lagu arki karaya, iyadii baa lagu arki karaya. Guryaha kusii meelgaarka Soomaalina waanu nahay. Runta ayaa iska fiican, daacadnimona wax ka wanaagsan ma jirto. Imikaba guriga hooyo lacag baad ku dartaa, gurigaagana lacagun baad ku dari doontaa. Mas-uuliyaddaa qeexana adiga ku saaran tahay. Meesha waxaan ku odhan lahaa kusii dhex jir. Taladaasaan anigu ku siin lahaa, saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka xumahay inuu qofkaas khadkii ka baxay. Barnaamijkeeniina waa gabagabo. Waxaan kusoo gabagabaynaya arrintii yarada ku saabsanayd in dib dambe maaragtay guryaha dadka la siinayo ay dowladihii hore ee ku jiray waxaa la yidhahda locator inay dowladihii dib dambe ay maaragtay ugu soo noqonayso guryihii la bixinayey, dookhii la siiyey dadkana in dib dambe loogala noqonayo oo ay dowladdu kusoo tuurayso awalba sidii ay dadka ugu soo tuuri jirtay. Degmada Hammersmith and Fulham baa ka baxday beri hore. Iminkana 1dii November bishan aan ku jirna waxaa ka baxay heshiiskaas degmada la yidhahda Hounslow Council. 1dii November iyo wixii ka dambeeyey, dadka iminka cusub ee doonaya inay iska diiwaan geliyaan degmada Hounslow waa inay Hounslow toos uga dalbadaan arjigaas. Awal hore locator ayuu ahaa, iminka toos ayaa. Degmooyinka kalena inay ku xigi doonaan in kale Allahu yaclam, waanu idina socodsiin doonaa xaaladoodu sida ay tahay. Barnaamijkeena la magac baxay Community Voice, codka shacabka, waxaad kala socotaan waa Somali Cable TV khamiis kasta 29-ka bishan. Waxaan idinku wada casuumayaa dhammaantiin shir ku saabsan sidii aad uga wada qayb qaadan lahaydeen barnaamijkan la magac baxay codka shacabka, inaad ka mid noqotaan kooxda ilahi riixaysa ololaha iyo dadka mutaystay inay kasoo qayb qaataan ee sharafta leh. 29-ka bisha 10-ka iyo barka ilaa iyo 12-ka iyo barka iyo degmada Hounslow ayaa lagu shiraya. Halkaas ayaanu ku baaraandigi doonaa waxyaabihii aanu mustaqbalka dambe kusoo qaadan lahayn barnaamijkan la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Iyo dadku waxay ka doorbidaan inaanu qoranno wax la isla ogyahay, telefishinka caalamiga ah laga sii daayo, ay dadku ka doorbideen maadaama aad idinku barnaamijka leedihiin. Wixii faahfaahina waxaad kala socotaan Somali Center for Positive Living. Jazaakum Allahu khayran. Ilaa iyo kulankeena dambe, anigoo ah Samatar, sidaa iyo nabadgelyo.